Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa sheeganaya inay qabsadeen tuulooyin ka tirsan gobollada Donetsk iyo Zaporizhia, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waa ay beeninaysaa amuurtaasi, waxaana ay sheegaysaa in ciidankooda ay ka hortageen weerarkaasi. Markabkii ugu horreeyey oo sida saliid ka timid waddanka Ruushka ayaa gaaray dalka Bakistan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ilaa iyo 40 qof oo si arxan daran loogu dilay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Amxaarada iyo Tigreega Etoobiya ayaa waxa u bilowday wadahadallo nabadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa qowmiyadahaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Talyaaniga Silvio Berlusconi oo geeriyooday, da'diisa waxay ahayd 86. Barnaamijka sheekada ugu dambaysa ee aan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa la hor keenay mooshin ku aadan joojinta ama sidii looga hortegi lahaa islaam nacaybka oo in badan oo ka mid a waddamada reer galbeedka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadaan kooxa dhanka midig u janjeera.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka. Maxaa caawa wararka ugu waaweyn?
Ukraine ayaa waxa ay sheegaysaa inay dib u qabsatay afar tuulo oo ka tirsan gobolka Donetsk oo kaabiyaha ku haya gobolka Zaporizhzhia. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xukuumadda Ukraine aysan doonayn inay faahfaahin ka bixiso howlgalkaasi si looga baaqsado in howlgalka wax loo dhibo, waxayna ku rajo weyn tahay in deegaano badan ay Ruushka gacanta ku hayaan inay ka qabsadaan bariga iyo koonfurta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa inay iska caabisay weeraro ay Ukraine ciidamadeeda soo qaadeen ee labada gobol ee Ukraine ay sheegtay ee Donetsk iyo Zaporizhzhia. Moscow ayaa intaa waxay ku daraysaa in ciidamadeeda ay bilaabeen in ay duqeyn u geystaan ciidamada kaydka ah goobaha ay ku sugan yihiin, waxayna u kaashatay gantaallo laga soo ridayo xagga badda. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa heshiis qandaraas ah la saxiixatay kooxda loo yaqaano Akhmad oo kasoo jeeda Chechnya oo ah ciidamo gaar ah, maalin kadib markii madaxa Wagner uu diiday inuu ka qayb qaato qandaraaska lala geliyay wasaaradda gaashaandhigga. Heshiiskan ayaa waxa uu daba socdaa amar lagu siiyey dhammaan ciidamada madaxa bannaan inay qayb ka noqdaan oo qandaraasyo la saxiixdaan dowladda marka la gaaro bisha July 1deeda. Xukuumadda Ruushka ayaa isku dayeysa in ay maamusho dhammaan ciidamada gaarka loo leeyahay ee ka dagaalamaya Ukraine ee dhinaceeda la jira. Taa beddelkeedana ciidamadaas waxaa loo ogolaanayaa inay xuquuq yeeshaan, isla markaana waddanka Ruushka sida ciidamadiisa u difaaco kalena u difaacayo. Ugu dambeyntii, khudbad ku aadan maalinta qaranka Ruushka ayaa madaxweyne Putin waxa uu bogaadin u jeediyey ciidamada Ruushka ka go'an tahay inay dalkooda difaacaan, sida lagu baahiyey warbaahinta waddanka Ruushka. Dareenka xanuunka leh ay shacabka iyo xukuumadda u qabto siday u dadaalayaan ciidamadooda ereyo laguma cabiri karo, ayuu yiri madaxweynaha. Arrintaasna waa mid la fahmi karo oo waxaad tihiin inaad kuwa qalbigeena u dhow, ayuu madaxweynaha hadalkiisa ku gabagabeeyey. Wararka ugu dambeeyena waxay sheegayaan in markabkii ugu horreeyey ee shidaal sida ee Ruushka ka yimid inuu gaaray waddanka Bakistan. Waad ogtahay, Ruushka waxaa saaran cunaqabatayn, Bakistanna sidaa la socoto dhaqaalaheeda ayaa aad iyo aad u xun, saliideedana dhibaataa ka taagneed baryahan.
Waa gartay Maxamed, dagaalka haddaan dib ugu laabanno, ciidankan Akhmat la yiraahdo ee Jejniyiinta ah, Ma u dhigmi karaan kuwii Wagner oo aan ognahay in 8dii bilood ee ugu dambeysay ay ka dagaalamayeen magaalada Bakhmut? Marka furimahan faraha badan ee ku furan ciidamada Ruushka ma u dhigi karaan ciidamadan Ukraine? Midda kaleta, maxay tahay sababta ciidankan loo adeegsanaya haatan?
Ciidankan waxaa marka hore ay hoos tegi jireen nin imaam ahaa oo madax u ahaa ciidamo u dagaalamayay waddanka Chechnya, Axmed Kadyrov la dhihi jiray. Waxaa la dilay 1999-kii. Ciidankiisa waxaa loogu magac daray Qadiriya. Waxa ayna hawshooda bilaabatay in ay qaadaan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Markii loo magacaabay madaxweynaha waddanka Chechnya 2000, wiilkii u dhalay Kadyrov ayaa ciidankan waxay noqdeen ciidanka ilaalada u ah madaxtooyada iyo madaxweynaha. Waa ciidan waxaa la yidhaahdaa waa ciidanka qalabaysan ee 141, waana ciidan aad iyo aad u tababaran. Waxaa lagu eedeeyaa in ay geysteen gabodfallo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaa la sheegaa inay yihiin ciidan aad u arxan daran markay cadowga faraha saaraan. Hadda dagaaladii ugu dambeeyey ay galeen oo ay ka galeen waddanka Ukraine, maxaabiis badan ayay qabsadeen oo qaar xataa waxay hadiyad ugu geeyeen madaxweynahooda. Waxaa sidoo kale ciidankan ay markii horeba qayb ka ahaayeen ciidamada gaarka u tababaran ee Ruushka gacansaarka la leh. Haddana waxaad moodaa inay ciidamo rasmiya noqdeen oo Ruushka ka mid a. Ruushka dagaalkan markii uu bilaabanayey waxa uu safka hore markay ciidankiisa markii hore soo galeen wixii ka dambeysay soo geliyey ciidamo gaar loo leeyahay, Wagner iyo ciidamadan. Markii ay guula soo hoyiyeen, hadda dib ayaa loo qaabaynayaa, waxaana lagu darayaa ciidamada sida ay wasaaradda gaashaandhigga sheegayso. Waana waxay ka mid tahay isbeddelka lagu sameynayo ciidankaasi, mana u muuqato inay ciidamadaasi dib u noqon doonaan.
Waa gartay. Maxay tahay marka, Maxamedow, cadaawadda gaarka ah ee u dhaxaysa Jejniyiinta iyo Ukraine? Waxaan arkaynay baraha bulshada inay aad iskugu dhaleelayaan. Marka ma waxaa jirta cadaawad taariikhiya oo u dhaxaysa?
Dhulkan Ukraine la yidhaahdo beeraha ku fiican, dad muslimiina ayaa laga barakiciyey muddo hadda 80 sano ka hor ah, markii ay awood beeshay oo ay tabar beeshay xukuumaddii khaliifada islaamka. Waxaa loo kala qaybiyey gobollo badan oo ku yaala Itixaadka Sovietiga. Dhulkani intiisa badan beeraleyda ahaa waxaa deganaan jiray dad muslimiin ah oo laga barakiciyey. Waxyaabaha ay soo goconayaan waxaa ka mid a oo kale, Stalin ayaa in ka badan dad lagu sheego 3 milyan ilaa iyo 5 milyan oo qof baahi si kasta ugu dilay kadib markii cunadoodii uu xoog ku qaatay. Dadka baahida u dhintayna muslimiin badan baa ku jiray. Marka nacaybka u dhexeeya Ukrainiyiinta iyo Jajniyiinta waa mid aad iyo aad u qoto dheer oo taariikhi ah.
Waa gartay. Dagaalka haddaan dib ugu laabanno, maxay tahay sababta madaxweynaha waddanka Ukraine uu dagaalkan markii hore baraha bulshada lagu soo bandhigi jiray, shirka jaraa'id uu qaban jiray, taliyaashiisa ciidamadu ay ka hadli jireen, haatan afka loo qabta dadkii oo la yiri kama hadli kartaan gulufkan rogaal celiska ee Ukraine imika ay wado?
Khabiirada madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen in Ukraine aan meesha waxba ku haynin iyo reer galbeedka barataria. Dhabta waxa weeye, Ruushka marka uu joogo waddanka gudihiisa, wax allaale iyo wixii dhaqdhaqaaqa oo military, ama cirka ha noqoto ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto, si dhow ayuu la socdaa. Wax yar oo macluumaad hadduu helana meeshaasi si weyn ayuu u duqeynayaa. Tan kale oo iyadana meesha ku jirtaa waxay tahay, Ukraine dagaalka hadda aad ayuu ugu soo kululaaday. Waxa looga aamusayana waxa weeye, duqeynta hadda dhacaysa sawirana kama soo baxaan, warbaahintana kama hadasho, laakiin cirka, dhulka, badda, meel walbay ka socotaa. Xataa dekedii keliya u harsanayd xataa maqaasinadeedu waa la burburiyey. Ciidankan way adag tahay in ay dagaalka sii wadaan sida ay khabiirada u dhigayaan.
haddii aanan xal kale oo nabadeed la helin.
Waa gartay, waa hagaag. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasin ku dhaafno, xagga Afrika aynu eegno. Waxaa ka soo baxaysa dalka Congo arrin naxadin leh oo la leeyahay dad 40 qof ka badan baa halkaasi lagu dilay, weliba si arxan daran. Maxaynu ka haynaa xog arrintaasi, Maxamed?
Wararka ka soo baxaya waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sheegaya in lagu dilay weerar lagu qaaday xero ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah oo ku taalla waqooyiga bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida laga soo xigtay saraakiisha maxalliga ah iyo dad howlwadeena ah. Richard Deda nin la yidhaahdo oo ka tirsan dadka maamula gobolka Bahema Badajea ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkaasi lagu qaaday xerada la yidhahdo Lala oo ay soo qaadeen niman dagaalyahanaa oo ka tirsan maleeshiyaad isku magacaaba iskaashiga iyo horumarka Congo. Maleeshiyaadkaas ayaa ku andacoonaya in ay difaacayaan qabiilka la yidhahda Lindu oo ay qabiil kale oo maxalliga dagaal kala dhexeeyo. Qabiilka maxalliga ah ee Hema ayaa dhowr goor dhibaato u geystay qabiilkaasi. Waxay sidoo kale kasoo horjeedaan ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ay leeyihiin waxa uu danaaniyaa Lindu. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya ugu yaraan 41 qof oo kale in meydkooda laga helay meel la yidhahda Bule oo u dhow xarun ay golaha ammaanka, xarun ay Qaramada Midoobay ku leeyihiin ciidankooda nabad ilaaliyaasha gobolkaasi. Markhaatiyaal ayaa sheegaya in 40 qof meydkooda lagu arkay inay dhulka yaalaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in dadka dhibaatadu ay gaartay si loo duugo in la la'yahay, qaarkoodna xabaal wadareed loo sameeyey. Inta badan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxaa ka jira kooxo maleeshiyaad oo hubaysan ilaa iyo sanadkii 1990-kii ilaa iyo 2000 ayay dagaal soo bilaabeen. Waxaana muuqata in dad gaaraya ilaa iyo 5.5 milyan barakacyaala inay gobolkaasi ku sugan yihiin. Gobolkaasna inta badan waxa uu ka mid yahay gobolada khayraadka faraha badan ee macdanta ay ku jiraan. Ciidamo nabad ilaaliyaal ayaa jooga iyo kuwa Afrikaana, iyadoo ciidamadaasi waxaasi joogaan ayaa mar kasta dhibaato ka dhacda.
Waaya, isla wararka Afrika haddaynu ku socono, dhanka Etoobiya waxaa laleeyahay wadahadal ayaa u bilowday Amxaarada iyo Tigreega. Bal arrimahaasi, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Hogaamiyaasha Amxaarada iyo Tigreega ayaa labadaba sheegay inay ka go'an tahay in ay xaliyaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac, wadahadalna ku xaliyaan. Gobolka Amxaarada ninka madaxda u ah ee la yidhaahdo Yilkal Kefale iyo madaxa maamulka Tigreega Getachew Reda ayaa labadoodaba waxa ay ballan qaadeen mar ay wada hadal yeesheen ku yeesheen caasimadda Baxardaar gobolka Amxaarada in ay ka go'an tahay in ay nabad kusoo dabaalaan gobolka. Mr Getachew oo hogaaminaya wafdi Tigree ah ayaa gobolka Amxaarada ku sugnaa markii ugu horreysay ilaa iyo intii dagaalkii ka dhacay waqooyiga Ethiopia bishii November 20-keedii nabad lagu soo gabagabeeyey, 22-keedii nabad lagu soo dhaweeyey. Waxaana hadda muuqata in la rabo in lasii ballaariyo nabadeyntaasi. Labada hogaamiye ayaa waxaa ka go'an in ay dib u furaan wadooyinka iyo gaadiidka labada gobol isaga goosha, gaar ahaan gobolka Tigree. Markay usoo socdaan Addis Ababa waxa ay soo maraan gobolka Canfarta oo jid dheer ah oo kharash badan iyo shidaal badan ku baxo. Laakiin haddii goboladan laysu furo oo waxaa soo yaraanaya waktigii uu qaadanayay safarka Addis Ababa lagu gaaro.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaa inoo soo socota sheekadii barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn oo ku aadan Koongareeska waddanka Maraykanka oo la horgeynayo mooshin ku aadan joojinta iyo ka hortagga Islaam nacaybka. Laakiin aan eegno dalka Talyaaniga oo uu ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii waddankaasi horey xilka usoo qabtay, Silvio Berlusconi. Maxamed, arrintaasi bal hadda maxaa ugu dambeeya?
Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Talyaaniga Silvio Berlusconi ayaa ku geeriyooday isbitaal uu ku jiray dhowr maalmood. Berlusconi ayaa Waxa uu ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Milan oo la yidhaahdo San Raffaele. Waa markii labaad oo isbitaalkaas la geeyo. 45 maalmood ayuu isbitaalka ku jiray bishii Abril. Hadda waxaa la sheegay inuu u dhintay nooc ka mida kansarka oo la yidhahdo leukemia. Waxaa la sheegay in uu ahaa nin beryihii dambe aad u xanuunsanaa. Waxaa ku dhacay oo kale cudurkii COVID-19 2020-kii. Ninka taariikhdiisa oo kooban, waxa uu ku dhashay magaalada Milan 1936-dii. Waxa uu ka dhashay qoys ladan. Waxa uu bilaabay howlihiisa ganacsiga, ka bilaabay guryo iibsasho iyo inuu sii iibiyo. Kadibna waxa uu noqday nin qani ah 10 sano gudahood. 1980-kii ayuu abuuray kanaalka shanaad idaacadda telefishinka ee waddanka Talyaaniga. Kadibna waxay noqotay midii ugu horreysay oo xayeysiin samaysa. Kadibna waxa uu noqday mid ka mid a idaacadaha ugu waaweyn ee waddankaasi laga leeyahay. Siyaasadda ayuu ku biiray oo waxa uu noqday nin galgal weyn ku leh siyaasiyiinta. Waxaa siyaasadda laga saaray kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Hadda xisbigiisa waxa uu xulufo leeyahay hogaamiyaha Giorgia Meloni, waxaana lagu sheegay in uu ahaa nin geesi ah oo muddo dheer soo shaqeeyey, kana mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee waddanka Talyaaniga, 150-ka ugu horeeya. Waxaana uu leeyahay ganacsi aad u fara badan oo la yidhahdo Fininvest, shirkad la yidhahdo ayaa maamusha. Ganacsigiisana aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Shirkadaha uu leeyahay 150 waa ka badan yihiin.
Waa hagaag, waa tahay. Ugu dambeyntii, Maxamed, waxaad war naga siisaa bal warkan ku saabsan Koongareeska Maraykanka, doodan ku saabsan in la joojiyo islaam nacaybka.
Waxaa xusud mudan islaam nacaybka in uu aad ugu baahay meelo badan oo caalamka ka mid a. Gobolka Shiinaha ay muslimiinta ku nool yihiin, Ugeriska la yidhaahdo, dhibaato xoog leh ayaa xukuumadda Shiinaha u geysataa. Rohingya ayaa dhibaato waxaa u geysataa xukuumadda Myanmar. Muslimiinta laga badan yahay ee waddanka Hindiya waxaa dhib u geysta xisbiga talada haya ee Hinduuga u badan. Waxaa sidoo kale dhibaato la kulma muslimiinta ku nool Sri Lanka. Waxaa sidoo kale muslimiinta Yurub ku nool iyo Maraykanka dhibaato xoog leh ku haya. New Zealand, Canada waxaa dhibaato ku haya dadka taageera siyaasiyiinta midigta fog ah. Muslimka in baryahan dambe dhibaato loo geysto, goobihiisa cibaadada la qashqasho, muqadasaadkiisa la gubo, masaajidada kitaabka la gubo, nebiga la aflagaadeeyo calayhi salaatu wasalaam, waa soo noqnoqotay, waa badatay. Wadamo badan ayaa howlahaas ku jira oo ay Faransiisku ka mid tahay. Waxaa marka hadda mar hore soo baxday in laba xildhibaan oo ay ka mid tahay gabadha Soomaalida ah oo ka tirsan baarlamaanka Ilhaan Cumar iyo xildhibaan kale in ay soo gudbiyeen hadda ka hor qaraar la horgeeyey Koongareeska oo lagu marsiiyey 219, halka looga soo horjeestay 212. Hase ahaatee waxaa diiday Senatka ayaa diiday qaraarkii hore ee islaam nacaybka looga hortegayay. Mar labaad ayaa xildhibaano 21 ah hawshii dib u bilaabeen, waxayna rabaan in ay marsiiyaan si islaamka looga difaaco dulmigan joogtada ah ee lagu hayo, gaar ahaan Maraykanka iyo meelaha kale, maadaama hadda ay soo badanayso dhibaatada loo geysanayo jaaliyadaha muslimka ee waddamadaas ku nool. Jaaliyada lama oran karo, waxaa la oran karaa in ay qayb ka yihiin bulshada. Haddana waxaa la marayaa xaalad xasaasi oo caalamka dhan maraya. Inaad muslimka cadow ka dhigato caqli iyo mantiq labadaba maaha marka la fiiriyo xaaladda uu caalamku marayo.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aaladaha nagala socoto, haddii aadan horay barnaamijka ugu xirnayn ama aadan nagu soo biirin, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.